Aniguna meeshaan taagnahay.
Haye.
Meeshuna waa laami. Gaadhigii baa isdhaafaya.
Si fiican.
Gaadhigii marka carruurta soo carareen, kusoo carareen shoppingkii cararayay eryadeen, ayaa gaadhigii xoog bareegii u qabteen. Runtii dee arrin halisa bay ahayd. Anigii baa istaagay, waan eegay, waan horta hooyan sii daayay, babushjeerkeed gooran sii daayay.
Isma ogin.
Ismaan ogeyn.
Waan gartay.
Dabeetana waan qaboobo, carruurtii ma qabto, hooyo ma qabto, sidaan baan u istaagay laamigii dhinaciisii. Waxaan markaa laab raacay aduu gaadhi, gabadhi waa loo soo degay, wixii baa loo qabtay, gabadhii iska tagtay. Gabadhii waan eegay, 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 gabadhii waan qalbi raacay ilaa intay ka libdaysay. Gabadhi waan eegayay, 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 meesha ku maqanta, meesha siday calashaan wixii dhacay. Waan soo noqday, hooyan soo xareeyey. Dabeetana saq dhexe markii ahayd ayaan anigoo markaa soo kacay ayaan tolow gabadhii, tolow markaa wiig ba iga bixi weyday gabadhaas. Runtii dee hooyan anoo waxyaala kalena waan ogahay. Then waxaa igu soo booday anagoo fadhiga fadhina ayaa wata lagu bedelo TV-ga Carabside iige, Soomaali iige, halkan iige. Dabeetana waxaan is idhi, sida remote-ka miyay hablihii noqdeen? Wadanka shaqadiisa.
Aad iyo aad.
Markaa sawirkan igu soo booday qof nool oo remote noqday.
Waaba nahay.
Carruurtii qaad, iskuulkii gee, ka soo celi, malcaamadii gee, sportiskii gee, shoppingkii ka shaqee, housingkii aad, gurigii ka shaqee.
Waaba remote-kaad soo sawirtay caawa.
Adigu human being iyo remote controlka.
Waay, markaa gabaygii kaaga soo baxay muxuu yahay?
Gabayga iga soo baxay baa wuxuu noqday: Hooyadan socsoconaysaa ee sidan u socsoconaysaa iyo remote controlkii la bedbedelay unbaa isu kay qabtay.
Nacam, sii daa.
Then waxaan idhi, hooyadan mashquulka ah, hoyga maamulkiisiiyo, hayntii carruurtiiyo, hor iskuulka geyntiiyo, hadhow keenisteediiyo, heensiqaad adeegiyo, hawsin aadistiisiyo, hubi ballanta oo idil, cunto reeru karintiiyo, haqabtiridda ubadkiyo, dhar u kala habayntiyo, hurdo seexinteediyo, hiwaayadda dhallaankee, hadba waxay su'aalaan iyadoon huruufayn, ma hayee shibdhaha odhan rabin inay hanqaarmaan. Hooyo sugoo waxoogaa waa la heli insha Allah. Hadal waxaan ku samirsiin yaa hooyada mashquulka ah iyo dhibtay la hiiqdaa hilmaansiisay teedii xidhno iyo huruudiyo, kariimkii habeenkiyo, cusburkiiyo hibaaqiyo, hanaankeedii biliday aalaa haleeline. Hooyadan mashquulka ah hadmay nasasho aawili oy ka hadhihirtaa iyadu.
Waa run.
Hooyadan mashquulka ah howlaheedan fara badan halkan lagu ilayn karin. Amaaley haddaynu hooyadan keliya waxay noqon kartaa musalsal iyo buugaag iyo filmo iyo adduunyo.
Maba laga dhamaan.
Marka howlaheedan fara badan halka laguma idlayn karayo. Wax walbaa tan buulaa leeyahay.